Warkan waxay soo dirtay Amaal, waan ku dirsay wallaahi warkan. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay oo noo daa, Ilaahay oo na gaarsii meel wanaagsan oo wax noogu qabto. Waa madaxweynihii loo baahnaa xaqa ahaa.
Isagoo aan soo dejiyeyba ayaa Suldaan Xiire kuu soo diray oo what is bahalka aan page-kaygaan dhigay, page-kayga.
Haye, waay.
Page-kayga dhigay. Haddii kalena kaasun de waa kaasoon soo dejiyey une kaa Kuwiin Faarax kuu soo dirtay gee.
Dee kaasaan geeyeyba oo ma jirto.
Mid kalaan usoo diray, mid kalaan usoo diray.
Xalay toolaan naloo saaray.
Wax kale ka daba keentay Kuwiin. Anigu waan kuu soo diray. Haddaad WhatsAppkaaga yara raacraacdo waad arkaysaa odaygiioo soo degsan, waan soo dejiyey.
Waay.
Eeday, waan ku salaamay, see tahay, ma fiican tahay?
Eedda, aad iyo aad iyo aad baan kuu sala alawaa mayrac na mayrac ii waran edo.
Eedda fiicane, see tahayna?
Mayracay horta sometimes hadda madiikar baan leedahay.
Malaa dhiikar baa le. Hee eedo, maxaad u malaysay?
Mayrac siday u degan tahay ee very cool girl u tahay ayuunbay mar wax sanifaysaayo sumeerasoo naga daayo, naga daayo hooyadooyinka.
Mee hadal xunoo cad baan leeyahay oo eeya, ma garat?
Wallaahi siday iga qoslisay haddaad ogtay maalin dhaweytoole.
Suufi baan ahay, suufi, suufi.
Marmar u beedhaysa umad macaanshow mar yaa u baahante yaa.
Eedda, laakiin waxaan la yaabay dee raggaan suufiga ku ogeyna, dumarkuna ma suufiyay leeyihiin?
Iyaga iyagaa ugu suufi badanoo bishiiba mar bay noqdaan.
Oo taasoo kale lama qabi kara eedda, markaase sidee wax noqonayaan marka?
Wallaahi bishiiba mar bay istaagaan oo waasho.
Bar dhaweyd baan ogaay marna ku tuftay.
Yaa soo maad ogeyn?
Haa.
Intay xanaaqdo way
Eedda isagaabay ku tufay, maxay aniguna waan ku tufo de waan iska hadal cadda, ma garat?
Ah, ceebay tacaal.
Waaban ilaaway, waaban iska ilaawaa wixii dhacayba.
Oo idinku miyaa Oo miyaa isku dhacdeen horta?
Maya, iskumaan dhicin oo beenteed weeyaan.
Degaa, wuu ii raacay.
Xagee isaga dhacnay? Anigu manaa gabdhahaba caayaba, gabdhahaba mana waan ka xishoodaabay, gabdhaha oo dhan waan ka baqaaba anigu.
Wuu maya, maya.
Raggaan magareesha karbaashay dumarka waxa weeyaan aad iyo aad baan ixtiraama.
Waxba ma caya, laakiin marmar buu ku yar ya. Eedda, marka Muuse iyo odaygii Muuse xagga isla maraysaan?
Odaygii Muuse waanu ka badinay.
Haye.
Maanta miiskuu ku hoos jira.
Haye.
Wuxuu yidhi meelaha istaagtaagoo dadka shiida dadkiisii.
Haye, ma oromadii marka ma oromadii buu soo ururiyey? Dadku way ka wada yaaceen.
Oramadii buu soo ururiyeyoo waxaan ku yidhi oramadiina way iska diideen oo maanta oramadii baa isdishay baa la yidhi.
Haye.
Oramadii iyo Soomaalidii baa isdishay baa la yidhi.
Alla, oromadii iyo Soomaalida baa isisay, bismillahi raxmaan, Oromadu waa shadaadiin, haye.
Madaxtooyadii iyo saldhigyadii booliiska iyo meel walba way isku dileenoo waxay yidhahdeen war dee naga tag hooyadiin qalbada ka wasee, miyaana diraysaan ilaa qiyaamaha ma dumar ugu diraysaan, miyaydaan odhanaynba ka daaya.
Ka waran?
Deedna tii dheerayd baa ka dhacday baa la yidhi dhexdooda.
Hayaay, wallahi laakiin oromadanu maxay ahayday? Waxaa lagu ogaa inay dadka shadaadiinta hoosta ka siiyaan. Waa maxay, miyay hadda soo cabaysteen?
Dhaga way soo cabaysteenoo maanta inantii yareyd ee ay dhashay magaranaysaa Yurub Geenyo.
Haa.
Yurub Geenyay xidha islaayeenoo inantii Yurub Geenyay waayeenoo markay Yurub Geenyo waayeen bay inanteedii yareed xidheen.
Laa ilaaha ila Allah, wallahi waa dad waalan. Ilmihii yaraa bay xidheen markay inantii waayeen.
Tii yareyd baa hadda sas qaaday.
Ka war.
Maxaa la ii xidhayaa booliisku kii?
Dee eedo, waxan waa dad qalin, maad ogeyn odaygu juudaan iyo dadkan waa dad qalin Oromadu, ma garat?
Yee.
Haa, wallahi bilaah iska ilaaliyan, yay dhiigoodii ku tallaalina. Dadka dadqalinta waa la iska ilaaliyaa.
Alleeda inantii yareed way ku ceeboobeen wallahi, xoog ceeb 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 ceeb. Inantii yareed shoog bay qaaday baa la Somaliland miyana intaydii waay maxaa la beri baa ina yar anigu dhalay ayaa gaari jiiri gaadhay anigoo mid shaydaana buu ahayo.
Kiinay soo dhawow inaadan soo dhawow.
Gaari baa jiiri gaadhayoo markaasuu boolis meesha yimid oo markaasuu yaabuu yidhi dhega anigii gaarigu jiira bay kuleeyihiin andirqiga ku baxo macakabtii kala baxay ayaa boolis yimid. Dadkan mawaalayin saan ku nidhi waar adee kuma socdaane u yaraada wax yar buu ahaa. Saan ku adee kuma socdaane ninka ku jiiri gaadhay bay u socdaane hooya halka soo fadhiiso. Iminka tii yareed baa tidhi booliiskii yaraa booliiskii aan saxan ku timaye ciidankaygii maxaa igu diray?
Sax.
Dee tii yareed sas qaadsan baa soo noqotay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi odaygan wuu sii galgalanayaa iyo oromadii, dee oromadii soo urursaday. Dee odayga waaba baatiis baaba loo sameeyey, maxaa hadhay? Meesha iskaga taga dee, oromada ha u tago bisinka.
Dadkan ma baabtiis bay garanayaan?
Odayga waa la rusheeyey, culimana waa la soo raaciyey, culimo gaalo ah oo maxay ahaydey uu dadka ku qataarayo. Odaygu diintana waabuu ka tegay badi, ma garat? Yuhuudna wuu inii soo wadaaba, yuhuud buu inii soo wadaayo. Wuxuu rabaa in Carabta iyo Yuhuuddu la isku dagaalamaan meeshaas, meesha maxay ahaydey la yidhaaho Berbera, ma garat? Marka dee iskaga carara reer Somaliland oo iskaga cararo, maxay ahayday, salaadiintiin iyo culimadiina dabagala.
Ka yaaca, ka yaaca.
Haa.
Haye.
Haddaad doonaysaan ina maxay ahayday aad odaygaasu inay galaaftona, dee raaco, jahanaba isla gashaan. Yuhuud baaba idinka dhiibeen.
Ninka ciyaaraya miyaa garanaysaan?
Waayana.
Waa kii yaraa baabka la odhan jiray ayaa dumarkiis ayaa durbaanka tumaya buu iska raacay.
Ki yaraa TikToka soo ma ahay?
Saar baa ayaan isirikeen moogtay. Dumarkii markay durbaankii ku dhufeenaya madasha diidaadaada gureen ayuu isaguna iska raacay, iyo bisinka iyo ciro.
Wallahi waa friid, kaa yar waa friid.
Ye alla iyo anaka wuu iska raaciyo. Wallahi alla qosl badana. Waa in la qosla dee, meeshan in dadku soo taagnaadaan un maaha.
Hadda maxay hayday, anigu waxaan kuu sheegayaa, dee waad guulaysatay, maxay hayday, xabeebtuna ha kaa tagto, ma garat?
Al maalinta waxay naga tegaysaa maalinta.
Xisbigaaga wuu guulaystay kowdhe.
Xisbigeenu maalintu saani u soo wada baxo.
Haa.
Maalintaasaan odhanaya anigu waaye.
Haa wallaahi, xashkanan kuu diraynaa, waddankiina iska tag.
Waxaan weydiiyey, waxaan meesha yaacaya oo le heestan ciidankay caayisa. Walaalay, ma anigu waxaan dhegaystay mise af Soomaaliga waxaa ciidan lagu caayo?
Miyaanad aqoonin
Dee waa heego, bismillaahi heego weeyaan, heego.
Waxay ku leeyihiin ciidanka cayda ka daaya.
Anagu waxaan leenahay maxaa madaxweynihii looga reebay kale ugu horreeyay Somaliland baaban anigu taaganay, laakiin dee heego wax walba waxbay kasoo saaraysaa, ma garat?
Waxaabay ku leeyihiin markii Cira ku yidhi difaaca qaranku ma 180 kilomitir dib u soo cararbaa oo yidhi Cira ay caayay. Sal yidhi muxuu kugu yidhi? Cira iga xigsaday Salaxlay, wuxuu igu yidhi Salaxlay isku qolaan aan u soo dhawo anubay codaynayaane. Hadda waa beentiisa. Wuxuu ku yidhi maxaad ciidankii uga soo carartay? Waa tii oo kale de, bullshit. Miyada qoon roday rabaayadda dee reer Kulmiye, reer Kulmiye rabaayad ma laha. Bal maxaa tiri Muusow? Yaa bal inta bal Muusaan yara dhegeysta.
Marka hore dee iska kafta badan oo iska ayaan ahaan jiray, laakiin hadda intaa ku qorta oo imika waa iska waxaa la yidhaha yarka bahdi baa laga saaray inanka yara halkan inamadii.
Inankii yaraa bahdi baa laga saaray. Hadda isagaa isku sheegay ina yara ogaada. What a shameful.
Ma odayga 90 jirka ah?
Dhegayso.
Walaal, waxay nii sheega odaygan waa waxaa la yidhahdaa indha adayg.
Odayga juudaan buu qabaa yaahuudha.
Bal odayga dhegayso, wuxuu leeyahay.
Waxaa la yidhaha yarkii bahdi baa laga saaray inanka yara halkan inamadii dhigay horta anagu ma aqaano, waa inuu yaryar oo fanaan ah. Hadday maanta kuwii aan isku waqtiga jiro aad baan waqti lahaa waan ka fogaanahay.
Iga aamus habar yar, iga aamus, iska aamusun.
Nimanyow, haddaa maqli jirteen hebel iyo heblajinaa ka dhex qayliyey waa.
Islaamaintay mirqaameen sitaa tumanaya wad dad waalan waa kuwa. Heesta miyaad garanaysaan?
Waa heestii berigii faqashtu dalka inaga haysatay ay ka soo qaaday SNM-tu hawdka Muusa lagu soo duubay iyo ciidankii iyo waxbaa lagu soo duubay. Heestii bay isa siinayaan iyagu. Maabaa kuwasi adiga maa kuwa wejiga u dhigaya waana kee mawaalaya walaa baali xataa qodxi mudin beri Muuse Bixi wuxuu ku leeyahay waa dadkan iyo daciifsanaa. Bal imika waa kaas heesana inaan nacam yaanay hayn aniga iyada la hadlaya.
Ineeta maalintiisa maalinteebay ahayd isaga horta?
25 August.
Ilaa waa inay qofka maalintii hadduu mujaahid ahaa waa inay maalin uu lahaadaa, ma garat, sida maxay ahayday aslamtii wadanka.
25 August, 25 August buu lahaa.
Islaantii yarayde maxay ahayday heblaayo helganba maxay ahayday fanaaniinta caayaysa inaan arkayo.
Shuqulkeeday kusoo halgantay iyadoo meedaa wax kale kusoo halgantay.
Guda halgan.
Balaynu dhegeysano halganay maxaa tiri?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan idin salaamayaa. Mid baan idiin sheegayaa: wax wal oo kalaba kaftan iyo sheeko way galaan, laakiin ciidanka qaranku kaftan iyo sheeko ma galo.
Dee ciidanka qaranka soo ka jebiyey.
Kaftan iyo sheeko ma galo. Ciidanka qaranku waa kuwa aad ku seexanaysid, kusoo toosayso.
Iyade.
Inaad aflagaadayso ood hees u qaado kaama mudna ciidanka qaranku.
Because wax kalood ka hadashaad weydi.
Waa birmageyda ciidanka qaranku.
Ciidanka waabaan u doodaynaa.
Heestu idinla gasho soo ceeb maaha.
Zaceeme no, it's not.
Ka xishooda dadka oo Hargeysa.
Af Soomaaliga ma fahmayaan miyaa? Ma ciidanka qaranka wax laga sheegay?
Waan usoo halgamaan taagnaadoo hees anugu ka waran.
Egegege, waxay tiri Hargeysi nin walba way soo dhaweysaa, laakiin waqti bay leedahay. Bitch, adigaa ka bixi doono afka xuna ligiska oramada aad la soo dhigaysa banaanka. You know reerkaad sheeganaysana ma tihid.
War xishooda, ka xishooda dadka oo Hargeysi fanka way soo dhaweysaa, laakiin nin weliba waqti buu leeyahay. Haddaan idhaahdo maal walba waan usoo halgamaan taagnaadoo hees anugu ka waran, weel samaysta dee. Laakiin inaad ku xanaaqdaan ciidankii qaranka oo ciidanka qaranka aad siyaasad soo dhex gelisaan, u ololeeya xisbigaa doontaan u ololeeya, laakiin
You can manipulate the situation, gabadhay. Manipulationka iyo hadalka la duwaayo ee la qaloocinayo xisbiga Kulmiye waa looga bartay. Ciidanka qaranka idinkaa jabiyey, ciidankii qaranka ee dalkan ilaa idinkaa jabiyey. Markaad jabiseenna waa diideenna ka hadashaan.
Guys,
Waa la diiday inaad ka hadashaan. Ciidanka idinkaa jabiyey, idinkaa kasoo yaacay, idinkaa shalay toban ummadda ka xigtaystay, idinkaa ku qaadan jiray lacaga beena, idinkaa qortay 50,000 ciidana. 50,000 kii mee waxaad la imanaysaane? Markaad ciidankii jabiseen, eed been fariinteen, eed lacag ku bixiseen, eed tirahdeen maxaabiista halkaa joogtaa lasoo xidhiidho, eed saraakiishiinii laydinka qabsaday ka hadli weydaan, first placeka ayay ceeb tahay. Adigoo dowlad isku sheegaya 30 something years inay kaa qabsadaan reer yar, inay kaa qabsadaan ciidan, maxaa ku gaay that position? Maxaa ku dhigay? Ninkii ku dhigay that position madaxtooyaduu fadhiya, adeerkaa Nuux Taanina weli u shiireed buu sitaa isagoo cuna aftunbaale. Soo maa fahmin? In waa la sheegayaa. Ciidanka annagu waanu u hadlayna, waanu u doodaynaa, ciidanka xuquuqdoodii baanu raadinaynaa. Annagaa naga dhigin dad ciidanka caaya. That's called manipulation, and manipulationkana waan kula garanaynaa. Dadku way arkeen waxaad heestu tahay. Dadka af Soomaaliga way fahmayaan. Af Soomaaliga oramaya haddaanad fahamsanayna, annagaa kuu sheegi doonee. Heestan is nothing to do with ciidanka Somaliland. Waxay ka hadlaysaa ciidankii aad jabiseen ee been fariinteen ee wanjasheen ee kaga timaadeen meesha maxaa la cidlada ee kasoo qaadateen hubkii iyo saanadii, ciidankii aad labajabinta ku samayseen, ciidanka kasoo qaadateen communicationka, ciidankii lagu aasay maxaa la yahdaa kabaa lagu aasay, ciidanka u kala abtiriseen, ciidankii aad kala qoqobteen, ciidankii Somaliland qaranee laydinkaga tegay ee uu idiin dhiibay Siiraayo, ee uu idiin dhiibay ninkii ka horreeyey, eedaan maanta gacanta ku haynin ee gacantiinii ka baxay. Taasaan u hadlaynaa. Weerista ciidan, ciidankeenii mee? Halkee buu joogaa maanta? Because idinkaa wanjalay. Waxa haysta reer baa ka haysta ciidan, reer ayaa ka haysta ciidan. Si aad u tirahdaa markaa.
Caqli darnaanta intaad ummadda soo hor istaagto, ciidankaa soo hadal qaadana, ciidankaa soo hadal qaadana. Bal doqonnimada iyo carab weynaanta la imanaysa. Ciidanka miyaa loo dooday mise waa la caayay? No, ciidanka waanu u doodnay, xaquuqdoodii baanu raadinaynaa, maantaanu ku weydiinaynaa, berri baanu ku weydiinaynaa, gabayaanu ka soo saaraynaa, heesaanu ka soo saaraynaa. Baroor diiq bay noqotaa dadkii ay ka dhintaan dadkaasi. Maalin keliya ta maad odhanin iban samiriya yimaad caruurtii ay ka tageen iyo agoontii, samiriya yimaad maad odhan caruurtii ay ka tageen iyo agoontii. Lacagtii baa laga jartay caruurtii agoontii ay ka tageen. Waxaa loo diiday inay fadhiistaan sababtoo ninkoodii halkaa kasoo qaylinaya. Iyagaa dib wada shaqo tegay, iyagaa naftoodii biimeeyey, iyagaa ku biiriya barti joogaan. Inaad idinku ku biirisaan baheed, idinkana laydinka qabsaday. Maalin markuu madaxweyne halkaa soo istaagi waayey oo uu ka hadli waayey, uu samiriya imaan odhan waayey, eed cadowtinimo kula kacdeen, ee kii dhaawac ahaa ee laydinka soo kaxeeyey ee Hargeysa laydinku keenay aad tirahdeen Buurmadow ha ku daweeyo, eed kii kala daweyn weydeen, ee dhaawacii maanta uu iibsanayo Somaliland ee idinku dabka ku gurteen. Maanta ciidanka Somaliland wuxuu iibsadaa painkillerga xanuunka nabarka xabaddu kaga taalo xanuunayso ka baabiin lahaa, painkillerga iibsada. That's not fair. Adiguna 10 mushahaaro baad qaadataa. Sababta ma noo sheegi kartaa aad ku qaadato 10-ka mushahaaro ee aad week walba bishii 10,000 baad qaadataa? Xageed ka keentay inaad 10,000 qaadato adigu? Gabadha ninkeedii ku dhintay, caruurteedii agoona haysata, uu ku dhintay Gooja Cadde ee Muuse dabka ku ridayna, ay caruurteedii dib ugu shaqo tagto oo meel alyaal meel xoga soo qaada ay weydo, ee oohin la soo fadhiisata halkaa. Naan aamus aan noola imanin caqli xumaanta iyo weji adayga iyo stupidnimada. Cadownimadu halka ka gaadhay maxay? Cadow tahay, cadow tahay, cadow tahay. Ciidanka way necabtay oo Somaliland horumarkiisay necabtay oo Somaliland bay necabtay. Anigu dadka caynkaasoo kale in xabad lagu dilaan wallahi ogolay. Naagtaa halgan waa in xabad lagu dilo ilada cadawada. Mida labaad, dadka ma waxay haysata dadaan garanaya af Soomaaliga. Dadka af Soomaaliga way wada yaqaanaan, way wada garanayaan. Dadkaasaa la weydiinaya. Naayaadhe suhuurey, soo dhawow. Yaa jooga nafalaasha? Heesta miyaa lagu caayay ciidanka Somaliland? Heesta miyaa lagu caayayey mise waa loogu hiilinayay? Qodha waa xerada Habra Wadaag. Ii sheega, ka jawaaba. Ciidanka Somaliland heestaa miyaa loogu hiilinayay oo waa lagu weydiinayay weel ciidan baa lalahaa mise waa lagu caayayay? Falaashay, ka soo bax, ka soo bax, soo wada baxa caarka reerkiina wase alu.
Eedo, waan ku salaamay.
Eedda, waan kaa qaaday.
Ciid maxaa maxay?
Asalaamu calaykum.
Daado, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Ciidanka Somaliland heestan miyaa lagu caayay mise waa loogu hiilinayay?
Somaliland oo dhan baa lagu hiilinayay.
Thank you very much. Seebay u tirahdaa marka habartan xun ee meesha fadhidee, maxaa la yahdaa, Saara I don't know, ugu yeedhi maya magacaas because she's not halgan, she's stupid wallahi. Uguma yeedhaya magacaas habartan Saara Waale, Saara Xuuf. Waxaanay ka hadlaysaa haddaa waxay
Dee waa indha cadays. Anigu islaanta gudahalgan baa laydhaa, adigu waad dhowraysaa, annaga waxbana dhowrina, ma garat? Marka gudahalgan dee ma Ingiriisi bay ku hadasha?
Maqlaysaa? Maqlaysaa? Gabadha la yidhahdo ma Mayrac ba? Mayracay, cayday naga daa. Meeshani waa qol weyn oo ummadda oo dhimi ku jirto. Caay mayna, laakiin waxaynu leenahay mataqaanaa Mayracay.
Dee iyadu soo tacaayaysa madaxdiisa u tacaayaysa markay
Adoo iga raaliya, maqal, waxaynu leenahay dee waxaas ma aha wax ma garanaysaa, waa naflacaariday. Maqal, shantii waxa ka go'aya ciidanka qaranka waxay qaadataa 25 nin oo ka mid ah oo caaglayaal wax la yidhahdaa bay mushaharkooda qaadataa. Marka waxaan waa baroorta orgiga ka weyn. Adoo iga raaliya waan kuu dhiibayaa. Waxaynu inagu leenahay, eeg, hadalku ma aha Ciidanka qarankaa la caayay.
Baan tukanayaa.
Eeda yara sug, hadalku ma aha ciidanka qarankaa la caayay.
Maqrib baan tukanayaa, baalka sare u qaado, sidaa ku wada inta tukanayo.
Ciidanka qaranka lama caayin, waa loo dadaalayaa, noloshooda kor loo qaadayaa. Waxaa la caayay oo heesta lagu caayaya, lagu saxane loo bixiyey ninka isla soo keen hortaagay intuu ciidankii qaranka jalkii ka goostay, shidaalkii ka qaatay, hubkii ka dulqaatay, habeen madow cidlo uga soo dhaqaaqay, kala go ee ku sameeyey labageeriyaadka ayaa isla soo keen hortaagay oo heestani ka dhalatay. Qaranka ayuu Kulmiya difaacayaa ninka way horta ninka loo qaaday ummadda yaan la marmarinin. Iyadana waxaan u sheegaynaa 25-kii caaglayaasha ahaa ma ku qaadanaysid no more.
No more. Nolol baa lagu dhisayaa. Agoomaha laga tegay baa mushaharka lagu siinayaa. Lacagaa daldashaa ma jirto, ma garata? Marka hawaalan baanu leenahay, hawaalan. Annaga cayaf lagaada kale noogaana hawaalan. Waa naagtii lahayd baarlamaanku hala kala diro. Inamada baarlamaanka bari ka yimi waxay sameeyaan shan shan, maxay kusoo baxeen? 500 oo cod. Mid walba gaajadii baa lagu celinayaa, sida iyadu leedahay, iyadoon qaranka ka tirsanayno, shacaba oo weliba businessa oo ay ahayd dadkeedu inay u sinaadaan. Gabadhii horta aflagaadadaa ku hadlaysay bay ahayd, lahayd baarlamaanka hala kala diro. Imise jeer bay ka hadashay? Waa rikoor u yaala. Maantana ciidan qaran ku jihayn kari maysee. Ciidanka qaranku ma waala, waa abdhayd, wax kasta way ogyihiin, waa isbedeldoon. Iyaga laftooda isbedeldoona baanu leenahay. Ka fadhiiso baanu leenahay, ka fadhiiso, yaanay ku jiirine. Ciidanka qaranku iyaga isbedeldoona, iyagaa loogu hiliya heesta. Ma sii wadi kartid baanu leenahay, mana sii xukumi kartid, hogaano ma noqon kartid. 50% ayaa 50 baa lagu siiyaa miisaaniyadda dalka soo gasha ciidanka qaranka loo qoray. Waxaanu islahayn 30,000 oo ciidana ayaa meel idiin jooga, 5,000na waanu ugu tagnay. Adeer, socon maysa. Markaa waxaasoo dhan oo laysaga daba yimi ayaa ciidanka qaranka lagu dhuumanaya. Ciidanka qarankuna waa abdhayd, waa inay idin og yihiin. Dariiq baan maraya, iga raacleed haddaa aragtaan anigoo xiiqsan. Shaqadan ka soo baxay, waxaan doonaya inaan gurigii qabtee. Marka waxaan uu sheegaynaa, Sahray, naso naso.
No problem, no problem.
25-kiina waa saasay caaglayaashii ku dhinteen cidladaad ku qaadanaysay. Ciidan qaran haddaad naf gelinayso, adigaa ka dayn lahaa jariimadda aad ku waddo, lacagta agoomahaad cunaysid. Marka adeer, ninka fulayga ah ee faanka badan ee Muuse la yidhaahdo ee dadka intuu ninkii yidhi fura ee dagaal iyo colaadba anaa haya ee furayaashooda, yaa kaasaa lala hadlayaa ee maanta laysu soo keen taagay sidaynu dad waalwaalanahay inagu yidhi difaaca qaranka ayuu Kulmiya ku shaqaynayaa. Dee waa loo jawaabay. Saxanow, saxanow, waa sidee difaac qaran? Sidaa u taqaana difaac qaran? What is the difaac qaran? Kulmiya oo dhammi kama jawaabi karaan haddii leedo waa maxay difaac qaran, sababtoo halkay gaadhsiiyeen baa la ogyahay. History 100 years bay dhigeen. Markaa laga dhagaysan maayo, ummadduna waa update. Islaanta miyiga joogtaa satellite bay haysataa, ciduu kama turjumayso beenbeen. Qof waliba difaaca qaranka iyo qaranku siduu u jebiyey iyo ciidanka maanta wuu ogyahay. Waana inamadayadii markay leedahay ee ciidanka la caayayaa, iyadu ciidanka mayadaa dhashay? Miyaanay dadka Somaliland oo dhan ka tirsanayn? Miyaanu guri walba ciidanka qaranku ka soo bixin? Waa waaliyihii lagu soo shaqaystay 30-ka sannadood oo maanta la arkay, ma garanaysaa? Kadabkeed goyey kol dambe ha inoo ahaato weeyaan. Ku socdo walaalo Mayracay, cayduuni naga daa. Qolka dad waaweyn baa ku xidhan, dhowr jeer bay nagala hadleen adigoo raalliya cayda. Marka cayda iska daayo, sida kale u cambaaree kuna socda.
Maya, anigu war yar baan idiin sidaa, war yar baan idiin sidaan oo laynu soo noqday. Waxa weeyaan warkaasina waxa weeye waxaa la yidhi Haa, maya, warkun baan sheegayaa.
Saare Cali Mayrac markaa ku socon walaalo.
Waxa weeye waa muhiimadda.
Ku soco.
Tada ku soco, tada ku soco, ku soco.
Taasiyana waa in loo sheego. Listen,
Ku siisa, ku soco. Tukanaysaa, waxay tiri sii wada, bay tiri sii wada.
Meekaasiyana ha loo sheego.
Aniguna dariiq bay noo ku soco.
Waxay lacag aad u fara badan, dhagaysta, Xamar baa lacag la geeyey, dad baa la kiraystay. Waxaa la rabaa in xaflad weyn oo Wadani lagu taageerayo Xamar laga dhigo oo ay Kulmiya lacagta bixinayaan, ma fahanteen? Oo calanka Wadani laga dhex taag, calanka Soomaaliya iyo calanka Wadani la isku lifaaqo.
Horeba way uga dhigeen, maanta yaa u joojinaya? Ku soco, ku soco.
Haya, ka horjoogsada.
Waa warkoodii.
Eeg, siyaasiyad baa tahay, waa inaad sii sheegto, sii ogeysiis lasii bixiyo, lagu dhawaaqo, lagu qayliyo.
Waa sax baa kuleeyahay. Ma horena way u dhigeen baa kuleeyahay, 2017 kina way dhigeen. Ku soco.
Waa ka iminkana waxaa la yidhi meel waloo laga ololeynayo Wadanina, waxaa la yidhi calankii buluugga ahaa qof la dhex carara ayay samaynayaan, dad la dhex carara calanka buluugga ah si ay u shaabadeeyaan, ma garateen? Labadaa waxba inan muhiima baan kasoo dhageystay iminka oo laha isgaadhsiiya oo ka kaca fadhiga. Waxa weeyaan xafladda Soomaaliya ka dhacaysa ee Muqdisho ka dhacaysa Wadani shaqo kuma laha iminka iyo iminkaba. Ama calama halkan ka qaada ama calankii Soomaaliya calankaa isku lifaaqa. Dee khasab maaha jacaylku iyo Soomaaliya shaqo kuma le Wadani. Ma la ismaqlayaa? Maqal ma jiraa? Taasi hore idinku shaqaysa ma shaqaynayso, no more, ma fahanteen? Waxa weeyaan taa kaasaabiyana walaal u sheega, biliis, kaasaabiya u sheega, taa ha laga hadlo, qodobka ha laga hadlo. Hadhow haddii la arko calankii buluugga iyo calankii oraajka ahaayo isag yaacaya, dee waa khatar bay nagu tahay. Waxa weeyaan shaabad bay nagu tahay. Dadkeenuna waa dad iska masaakiina, Waxa weeyaan waxay is odhanayaan walla waa taa calankii Soomaaliya laynoo wadaa. Soomaaliya waa masaakiin moogtahay, ma aha update. Marka sheekadaa waxaan
Kaga horeyna ka waran.
Dee taasina waa macquul, laakiin waa inaad taa ka taxadirtaan.
Maya, waxa weeyaan ayagu maalinta ay soo dhigaan laba xalfood baa la iska soo garab jeedinayaa, waxa la ku hursiyaa la hursiyaa.
Hayaa laynagaga horraynin miyaana eeba miyaa laynagaga horraynin saadoy?
Waa ka fikiraysaa, waa ka fikiraysaa.
Ma waa maalin baynu wada bilaabaynaa, markay maalintay bilaabaan dee inaga
Waa sidaa.
Teeda labaad, wadani waa daacad, reer wadani waa daacad.
Meesha yaa lagaga adkaanaya dee hadday mara yar noqoto iyo dad dee adeer malaayiin baa waxaan ku dhahay Soomaalida halkaa jooga marya yar baa wada saarsaari doona.
Xafladda Muqdisho ka dhacaysa ka waran, xafladda weyn ee Muqdisho inta laga sameeyo ee fanaaniinta la isugu yeeri
Xalfadda Muqdisho waa taan sheegayo. Xalfadda Muqdisho markay xalfadda soo abaabulaan dee qaar kalea laga soo horjeedinaya, maxaa ka macnaa?
Maya, waa la sii sheego.
Photoshopkii Cabdiraxmaan saareen sawtii daqiiqad laga jawaabay, iminka wixii waa lala fahmay, innaga laftirkeena update baanu nahay.
Ogeysiis waa la sii sheego. Absolutely, ha, may fadhiga ha laga kaco, wadani waa daacad.
Marada Yaray maalinta bari uu soo qabto Cabdiraxmaan ay la soo cararaana dee iyaga waa lala dhex cararaya, ma mara ka wanaagsan sida u dhigaa baa lala dhigaya.
Wallaahi Kulmiye cajiib weeye siyaasadiisu, fajida siday u yaqaanaan.
May, imika update baanu nahay, waanu fahanay walaal, waan fahanay.
Ha, maya, waa sidaasaa loo sidaasaan maqlay inan baa wallaahi iminka isku soo tuuray TikTok uu idin soo gaari doonaaye, ka kacaay ka kacaay, sheekooyinkaasaa jira. Haye, qofka yaree xune idinla dhex carara reer wadani, qofka la dhex carara calanka buluugana ha ku tuntaan oo weliba ha soo duubaan iyagoo garaacaya.
Wax walba way samaynayaan. Iyagana maalintooda waa inaa lala dhex cararaa uun, maxay sheegaysaa?
Meelala dhex carari maaya, kii idinla dhex carara intaa qabatan garaaca oo calankana ku dulguba, weliba ku dulguba oo guba calankaba.
Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan Ayagaa la soo carari doona, ayagaa la soo carari doona. Waxaasi macno male. Waxaan kuri dadkan waa la fahmay, meel ay ku gabadaan maanta ma haystaan, waa fashaluu. Heestu qalbigay jabisay. Waxaan ku uri odaygii koomu galay. Maxaan ku dhahdaayey, madaxdii reer Kulmiye oo dhan way xanaaqsan yihiin, koomay ku jiraan. Waxaan ku dhahdaayey maskaxdaa qac tidhi dee waxaan ku meel ay ka noqdaan male.
Oo walba madax baa jirta aan ahayn.
Heestii qaranka maanta la qaaday, heestii qaranka ee qaranka loogu hilinayo weeyaan ee waxaan ku dhahay.
Oo saaday maqare ma madax baa jirta ee aan ahayn dee ina kaahinka bukaanka iyo isaga mooyaane, ma wax kalaynu aragnay inaade.
Dee meel Labadaa iyo dee waxaan ku uri jindigaagihii iyo waxaan ku uri heegadii ag tubnayd ma garanaysaa?
Wale niman badan oo dhalinyaro mutacalimiinaba markii hore la asaasay, markii dambena weeriyey.
Haa, midda labada kale shalayto waxay muraayadu jabtay mar allaaliya marka ina xaashi arka ina xaashi bay moogtay, qalbigu ka jabaa moogtay laba daraadle.
Haa, hadiyaad alla ina xaajina eba, alla ina xaashina eba, naftu waa ka dhacaysaa.
Waxay yidhaahdaan way caayaano, waxaan ku wax lala doonaan bay ku yidhahdaano. Waxaan ku shalayto mar allaaliya markuu ku halkani waa Caynaba, Kulmiya kii hore maaha, reer Cayna waa soo bedeluu maaha, nacam.
Shalay qalbadu jabiyey shalay.
soo Cabdiraxmaan ma doorano. Haa, waxaan kuri markuu Boorama tagay Cabdiraxmaan iyo waxaan kuri gobolka Awdal uu tagayna, waxaan kuri Kulmiye ma bedel lahaa. Dabeetana waxaan kuri heestana xalay ma soo baxday, kulli stress baa ku wada dhacay, way wada xanuunsanayaan. Marka waxa weeyaan
Ta kale xisbiga wadani waxaan kula talinayaa ilmaadeerayan, haddii lay maqlayo dee inkastoo ay secret tahay oo ay tahay dee cidaan waxu sheega aanan garanayn, laakiin waxa qurux badnaan lahayn heesaha SNMta waa inaa badisaan, ma garateen? Heesaha SNMta waa inaa badisaan oo soo dhigataan oo dee dad wadaniyiina, ma garanaysaa, wadaniyiina oo
wadanahay
Heesaha SNMta waanu badinaynaa, weliba waxaan odhanaynaa khudbadii Riyaalaha ka dhex qoomamayntan xaajiga maxaa ugu qoslaysaan?
Yes, fahmaysaa waka maryaa dhigta baan ku
Dad qaloocan baa tihiin. Qoomamaynta xaajiga
Heesaha SNMta.
Maxaa ugu miyaydaan maqlayn?
Sheekada SNMta.
Waxaan idinku leeyahay Halow, halow, hadalkayga miyaad maqlayn?
Xiisaynta SNMta.
Suurey, waxaan ku yidhi qoomamaynta xaajiga maxaad ugu qoslaysaa? Dad qaloocan baa tihiin. Qoomamaynta xaajiga maxaa ugu qoslaysaan? Khudbadii Riyaalo ka dhex qaylinaysaa, kaga qaylinaysaan. Ku soco.
Maya, waa inaa SNM soo badisaan heesaheeda, waa heesii antiga Maxamed Mooge, waa inaa saartaan. Maxaa idinka qaldan? Maxamed Mooge baa la raxma idinka dhashay oo u heesayay SNMte. Waa inaa, maxaan ku dhahday, SNMnimadii soo celisaan, isaaqiisankii howlo dhaadheer waa inaa gashaan reer wadani oo ka kaca fadhiga. Waa in calanka buluuga meesha lagu arko lagu gubo. May maqlaysaan? Calanka buluuga marka laydinla yimaado, alle waa fajiye, guba oo waxaad tirahdaan waxaanu ka xignaa qabri baanu ka xignaa, oo kii SNMta la soo baxa iyo heesiini. Haye, mayaa laga xigaa SNM? Maxaa laydinka xigsadaa SNM? Fajida maxaa ula fahmi laadiin dadkan? Dadkan waa idinka faji badan yihiin dee.
Eedda u sheeg, eedda u sheeg waxaad soo maqashay, eedda u sheeg. Hadda waa tan salaada ka soo baxday.
Waxaan soo maqlay kaasiyoy inaan baa imika kusoo dhex dhacay TikToka.
Meel anigoo maraya baan dhegaystay. Wuxuu yidhi
Ya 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 ya, ku soo celi, maxaa tiri?
Inan baan TikTok ku arkay, inan wadaniya, reer wadaniya.
Haye.
Wuxuu idin yidhi waxaa dhici doonta buu yidhi inay waxay abaabulayaan qoladii reer Kulmiye faji ah inay lacag u diraan meesha laydhaha Xamar, Muqdisho, deedna baarti weyn lagu sameeyo oo calanka wadani iyo calanka buluugga la isag dhigo. Iyagaanay ka socotaa, ma aha wadani. May fahmaysaa?
Halo.
Meel alla meesha laga codaynaya ama meel alla meesha laga ololeynayana calanka buluugga qof la dhex cararo. Innaga xaggeena wadani marka calan qofka iyo intaa ku garaacdaan, qofka inta la garaaco calankana weliba ku dulguba. Taasaanan u aaminsanay. Teeda labaad, marka la ololeynayo waa inaa heesii SNM la qaado, waa in dhulka la isla dhaco, waa in la yidhaahdo SNM baanu nahay, SNM baanu nahay. Dee la indinkaaba ahaaye, ilin Garxajisun baa SNM ahaaye. Ilaahay baa deyna dilaya iyo reer wadani oo dhane. Habar Jeclada inta dee wadaniina SNM waa intii SNM tahayde yaa iyo inta Arabe ahiba. Wax alla wixii wadani waa SNM. Xitaa Samaroon yaa toldi, maxaa la odhan jiray, tolwaa dee qoladiisii baa inala socota majoritigiiya, ma garateen? Marka waxa weeyaan waa in xaaladda sidan laga bedelo, fadhiga ka kaca, hadalun hawadina, fajida walaaqa. Waxa weeyaan calanka Soomaaliya ninka la dhex carara guba, isagana garaaca. Heesihii Maxamed Moogana dusha ku shida oo microphone weyn saara. Waxaa idinka khaldan? Anugu taasaan idiin sheegaya, intaasaan idiin sheegaya.
Masuuray, mid baan kuu sheegayaa, wadankeena waxa isla tartamaya iyo Aslam iyo Oromo, ma garat? Marka dee dadku way ka wada tegeen, waa Oromo iyo Aslamti baa isla tartamaysa.
Wallaahi madaxweynaheenan inuu Oromo yahay saas waan gartay.
Marka dee ma Oroman anaku Aslam nu shidna? Dadku waxay dadkan xisbiga Wadan iyo maxay hayday iyo Kaah iyo waa Aslamti, ma garat? Marka
Dee waan ogahay in adeere, laakiin SNM-ta maxaa laynagu eeg aflagaadada iyo hadalka iyo Oromada iyo adar ninkan iyo SNM baan ahay buu kugula doodaya. Waa inaad adiguna SNM-nimadaadii
Maaha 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 maaha. Muuse waxa weeye wuxuu ahaa dadkii kimista iyo maxay hayde meelahaas buu ahaa, ma garatay? Aslan mu ahayn. Maxay hayde aslamkiina waxay leeyihiin waqti ay soo dagaalameen.
Adigu tuu kugula doodayo tuu wadanka ku haysto isagiyo inaka intay wadanka ku haystaan iyo nidaamkan imika ina haystaa ayaa nidaam SNM-nimo ah oo dee fajiya. Marka adigu ma la garan weyda inaad SNM taa adigaagii baaba ahe inaad iminkada SNM shaadh SNM baba warheedhaha xitaa calanka ku dul qora. Aniga waxaa miyo siyaasadda ma fahmaysaa niyo anu wallahi beri horaan cid baan
Aslam wadnaha laga yahay ee dadku wadnahay ka wada yihiin, laakiin kuwana waa dad Oromo ah.
Wadna ma jiro, wadna ma shaqaynaya, wadna ma shaqaynaya. Meesha ololaa socdaa, dadkuna way wada jecel yihiin SNM. Meeshan Hargeysa waxaad ku noqonaysaa madaxweyne waa SNM iyo
Laakiin Muuse aslan ma aha, dhegeyso. Ina Kaahin waa aslam, laakiin Muuse ma aha. Muuse wuxuu ma leeyahay, anigu Ina Kaahin xataa ma cadayn karayo, laakiin maalintiisii goormay ahayd? Maalintuu ku lahaa aslam goormay ahayd? Dee wuxuu ku lahaa maxay ahayd?
Wallaahi anigu horta ma joogin oo anigu horta dee ma garanayo, laakiin dee kolley SNM wuu ahaa ama sabaayadda laftarkeedu waxay u waa SNM nima uun.
Sanadkiina soo dhaafay bay ahayd.
Haddaad xoogaaga iyo cuntada waxa kariyaaba ugu muhiimsanba, qofka cuntada kariya ayaaba dagaalka inta ugu weyn ka gala, soo moogi?
Saas faqasha buu ahaa haddaba Muuse basaas faqashuu ahaa wallah. Marka faqashuu u basaasi jiray aslamta. Marka annaga saasaa naloo sheegay, dadkii aslamta ahaa noo sheegeen, awowayaashay noo sheegeen.
Comirow isaaqnimada xoojiya in adeer. Yes, iminka Ciro maasha Allah waa kaa sawirkii, waa kaa calankii, si fiican baa u socotaan. Heesii antida ahayd iyo waxa idinka maqanaysa nimnimadii iyo isaaqiisanka xoojiya dee walaalayaal. Si ay islaanta kutubaha haysataa markay Maxamed Mooge dhegaysato fadhiga uga soo kacdo, tollay reer Hargeysow halkayga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa. Waa inay heesaha saartaan. Dabadeetana islaanta kutubaha haysataa ay tirahdaa alla tollaay oo tollaay, alla waa maalintii la kala baxay, alla waa maalintan cirka marnay, alla waa maalintii nala xoreeyey, alla waa maalintii afweynaanu god ku ridnay. Ah, warkaa sheekadu dee halkaa ka fahma, fahma oo ila socda oo si fiican u fahma wax oo waxaan ku yidhi dee haddaa iga maqlaysaan reer wadaniyow sidaa sameeya ilma adeerayaal wallaah.
Xafladay dhigaan baa ka daba dhiganaa inagana. Taa waa samaynanaa.
Xalfadan ka garab dhigaynaaba daba dhig maa, waa ka garab dhigaynaa. Xalfadda iyagu ay ku shaabadaynayaan, maxaan ku dhahay, reer wadani, waxaan ku dhahay waan ku garab qabanaynaa. Wallaahi inaanay naga badinayn, maanta waan soo jeednaa. Koobkay ku xaaraan ba waxaan ku dhahay anaguna waxaan ku dhahay kaadaanu kaga shubaynaa.
Ma laakiin waddanka isbedel buu u baahan yahay, isbedel weyn buu u baahan yahay.
Isbedel buu u baahan yahay, absolute.
Ma lagu jirayo tan, ma lagu jirayo.
Isbedel baan u baahannahay. Inaad heestii baa la falanqeynaya maanta. Anigu heestaa waxaan u arkaa in qaranka loogu hiilinayay oo lalahaa dadka oo dadka lagu baraarujinayo, la leeyahay shalay godkaa ku dhacdeen, maanta ha ku noqonina.
Wallaahi heesta ani waaba ka helayba.
Wallahi imakaan arkay qosol waa la dhintay wallahi odaygii lasoo dhigay haddana Muuse oo hadlaya, Muuse oo hadlaya.
Sawkaasi sidaa maaha eedo. Ma joogtaan malaynaya. Haadee dee Muuse, dee mee Muuse qalbigay jabisay heestan. Heestan waxa weeye waa heesta qaranka Somaliland oo dhan ba. Waxaan ku iyo la waxaan ku dee koomay gelisay maanta, koomu ku gala. Askar bay ku leeyihiin. Askartu waa askarta dee runtaa loo sheegay. Qarankii mee baa la yidhi. Dee qarankii ma 180 kilomitir dib u soo baxbaa? Ma ciidanka ma saraakiisha xidhan saabka soo ii tumba dee waa arrintooda.
Ma haddaanu reer wadaninahay innaga waa inaan qaaraan waa inaan qaaraan u gurnaa ciyaalkii saraakiisha, waa inaan qaaraan uga leeyahay. Dowladdu waa u siin weysay waxnaye inaan lacag u gurno wayaan innaga.
In yar baa hadhay, waxaan ku culayska laga dulqaadaya, xorriyad bay heleen, way soo baxayaan insha haddii Ilaahay ka dhigo inaan weliba gurigooda buu imanaya kii kii geeriyoodayna Allah u naxariisto, qoyskiisina waa la hagaajinaya insha Allah.
Ma insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waxa waxa wadani loo diid waxa wadani loo diidan yahay Waxaan la cunayo tuubadan la cunayo oo dhan baa la joojinaya.
Xuquuqdoodii bay helayaan.
Tuugnimadanay wadaan oo dhan baa joogsmanaysaa.
Mana maalin taajir ah, subxaan Allah, asaga iyo caruurtiisiba waa wax laga xishoodaa.
Hadda soddonka hadda 30-kaa sano ay haysteen innaga ictiraafka ma mar hore aan keeni lahayn. Haddaanu reer wadaninahay mar hore aan keeni lahayn. Dadka been bay ugu sheekeynayeen, waa soo socda ictiraaf, waa soo socda, dadkaasna way xadayaan. Intaasa la diidan yahay.
Madaxdii hore ninba meel buu soo gaadhsiiyey, laakiin ninkani dib buu u celiyey oo qarankii u burburiyey. Colaadna wuu dhaxlo. Waxaan ku dhahday godob iyo bilaayo iyo waxaan ku dadkii reer Somaliland isdhaceeb oo kala kiciyuu kala kaxeeyey ee isjeclaa, isku duubnaa, isku midka ahaa ee meel wada socday ayuu kala furfuray oo isku dira wuu burburiyey.
Ninkan hadduu Somaliland hadduu Somaliland jeclaa Maalintuu Laascaanood dagaalka ka kicinayay wuxuu soo dhigi lahaa doorashadu soo dhigi lahaa oo dhigi lahaa dee may rabtiin soo maaha, dee i doorta, iga saara meesha, kursiga iga saara. Laakiin nin Somaliland jeclayn buu noqday, wuuna tusay dadkii. Dadkan waxay u arki waayeen aan la yaabsanay ya.
Ilayn olala geli maayaba. Waxaan ku dhahay inuu iska tagay iyo loo kala garanaya iyo dee inuu wax kala damacsan yahay lama kala garanayo. Waxaa lagu leeyahay xafiisyo may furan baa loo diyaar bo maaha inay ololeeyaan. Midda labaad kale dee action kula baxay waxbuu indhaindhaynaya. Midda kale lacagtu ku dhegsan wuxuu isleeyahay kolleyba waa dhacaysaa, lacagta yar kaa bixi.
Waxaan soo maqlay war baan soo maqlay.
Ma Lacagtaas waa ka daba tegaynaa, waa ka daba tegaynaa lacagtaasi
Soo daa, soo daa eedo, soo daa.
Waxaa la yidhi Muuse wuxuu yidhi anigu ololaha ma gelaayo, lacagteeda waan urursanayaa, meel baan dhiganayaa, waxaan ku iibsanayaa kaadhadh, kaadhadhkii oo dhan baan iibsaday.
waa ka daba tegaynaa lacagtaas.
Dee reer wadan goordha marka la yidhaahdo codeeya, dadkaasoo dhan ay eryanayaan, qof u codeeya markay waayaan ayay ogaan doonaan inaan ku maqnaa iyaga. Ka waran?
U badan tahay sheekadu.
وعليكم السلام، السلام عليكم.
Waar waa calaykum asalaam, soo dhawow eedow.
Calaykum salaam ukran.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. De Muuse meel baynu iskaga tiirinay, soo maahayn?
Waar Muuse waxaan ku baa ka dhamaaday.
Muuse habeenada habeenada Muuse habeenada hadhay baa loo tirinayaa, habeenada hadhay.
Tala imisa hadhay?
Laakiin
42 baa hadhay, soo maaha?
Waxaa la yidhi waaranta koona.
Anigu waxaan qabaa Muuse inayna waqti iskaga lumin. Kow waa mida Muuse wuuna dhaafaya, laakiin siduu nagu dhaafaya ayaa su-aali ka taagan tahay. Taasu waa mid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Somaliland waa loo soo dhaansaday, waa loo soo diyaar garoobay oo waxaa soo diyaar garoobay dadkeeni sahayno oo dhan way soo diyaar garoobeen. Anigu ma garanayo waxa dee topica kolley dee inkastoo aanan dhegaysanaynin badan, haddana kolley waxa ka khatarsan ayaa iminka aniga ii muuqda oo ah Egypt oo macallimiinteeda xitaa la baxday, iyadoo ujeedadeedu leera oo aanay qarsan oo ay ficil ahaanna u muujisay inay maxay hayto ay ka soo dejiso magaalada Muqdisho.
Oo yacni Egypt baa Somaliland kusoo duulaysaa leedahay?
Oo hubkaasuna Ee Egypt waxay samayn karaysaa inay ciidamo soo rarto oo ay keento badda cad, halkaana ay kaaga soo quuqiso ciidamadii Soomaaliya oo ay la wareegaan ba meesha wax
Ciidamada Soomaaliya gamtaad u joogsanaysaa.
Hungurigii ay wax ku soo marayeen ba inay la wareegaan bay doonayaan.
Dawla wareegi madaafiic baan laag fadhiisanayaa, Xuutiyiintaan ku dirayaa.
Soomaaliyana waa intay rabtay Ii kaadi eedo. Turkiga ayay Soomaaliya usoo bandhigtay arrinkan mar hore. Turkiga wuu ka cagajiiday because dana badan oo iskhilaafsan baa kasoo meeshii dee kasoo baxaya, waayo isaga qudhiisu dee
Marka lama arkayo riskiga ay Soomaaliya gelinayso Somaliland ma arkayaan, laakiin waxay Etoobiya u muuqata, laakiin riskiga ay Somaliland Soomaaliya Somaliland gelinayso ma arkayaan. Marka waxay noqonaysaa dagaalku anagu Egypt ma gaadhno, laakiin de inaanu Soomaaliya la dagaalano.
Anigu waxaan qabaa laba xaaladoodba meesha way ka soo baxayaan haddii aynu maxay ku dambaynaysaa?
Somaliland Wax alliyaalo waxay badeeda ku aragtay sida Xuutiyiinta ha qarxiso, adduunku wuu soo dhexgelayaa, waana arrintii ay Somaliland iyo Soomaaliya ku kala goy lahaayeen hadday taa Soomaaliya ku dhawaaqdo ay gasho badda.
Anigu waxaan ku ogahay oo aanan imika Aanay daawd igaga jirin waxa weeyaan, number one, waxay samaynayaan hubkaa iyo ciidamada iyo waxaa lasoo wado oo dhan waxaa la keenayaa meesha ugu horreysa waxa weeyaan inta imika barigu ugu horreeyo, waxaa kaloo ku xiga xeebaha Somaliland oo dhan, waayo Soomaaliya waxay ku doodaysaa inay iyadu dhulkan mas-uul ka tahay, taasoo ay hub weeshana dee waaba waxaaga alle wax kuugu dar.
Baddaas baa xiranana inagana, baddaas baa xiranana.
Marka mayna qarsan, way sheegeen. Anigu ma garanayo waxaydan u arkayntaa. Way sheegeen oo waxay weliba madaxweynahooda masaajid ku jira wuxuu ku leeyahay hadday miis tegayso oo ay wadahadal ku imaanayso iyo hadday dhiig tegaysaba, labadaba diyaar baanu nahay. Marka tii wuxuu door biday dhiigga ayuu door biday.
Waxbaan kuu sheegaya, hadday dhiig tegayso ma Etoobiya ka wadaa mise Somaliland?
Ana maya, Etoobiya dee waxba kuma samayn karo. Etoobiya waxa weeyaan waxa ay ka horraysiinayaan Somaliland, waayo waxa Etoobiya isku haystaan waa Somaliland.
Hadday sidaa noqoto Somaliland Automatically waxay hoos galaysaa Etoobiya. Etoobiya hadday hoos gashana Soomaaliya wixii la odhan jiray Soomaaliya wixii la odhan jiray hawaday ka baxaysa.
Way imaanaysaa, way imaanaysaa within Within iminka bilaha soo socda waxaa imaanaysa Etoobiya inay iyana ay difaac gasho oo xeebaha Somaliland timaado oo halkaana laysku keen the proxy warkii laysku keen dul qabsado. Waa maxay keenaya? Maxaa keenaya Egypt oo leh, bal aad u fiirso, hadda u fiirso kelmadda, maxaa keenaya Egypt oo leh Soomaaliyaan xeebaheeda ilaalinaynaa inay tiraahdo dadka innaga Egypt inama ictiraafsana, waxay u aragtaaba inaynu Soomaaliya baas ka nahay.
Hadday taasi dhacdo hadday taasi dhacdo
Haddana maxaa keenaya inay tiraahdo dadkeedii ka soo baxa oo macallimiintii iskuullada ka dhigaya ee privateka xitaa ay la baxdo? Maxaa keenaya? You have to think about that, ka fikirtaa, waayo waxa keenaya aday kugu soo maqanta. Waxaana aynan ilaa iyo iminka kala saari karayn why Egypt ay u leedahay Soomaaliya xeebaheedaan ilaalin shaqo ku lahayn, oo haddana ay u leedahay maxay haytoy xeeba Soomaaliyeed, maadaama ay sida kale u aaminsan tahay inaynu Soomaaliya qayb ka nahay. Waa wax iska hor imaanaya taasuna. Laakiin anigu waxaan qabaa in aynu ka horeyno Etoobiya. Etoobiya Soomaaliya inaanay ku degdegayn, waayo waxba kama qaadi karayso. Iminka defense diyaaradaha, lidkii diyaaradaha waa loo keenay oo waxaa ilaa yesterday iyo xalintii iyo habeen hore dekadooda way xidhnay. Wax kale may qabanayn, waxay qabanaysay hubkaasaa la dejinaya. Okay, Egypt waxay bedeshay Turkiga. Turkigu wuu ku dhici waayey inuu yidhaahdo xeebaha Somaliland baan tegaya, waayo Etoobiya iska hor imaanaya. Taas waa number one. Egypt laakiinse iyadu waxba dhowran mayso, markii horeba meelay usoo martay lahay, oo waxa weeyaan iyadu waxay u socotaa inay halkaa uga goodido ama ay uga hanjabto, maxay ahayd, inta xeebaha Somaliland soo fadhiisato Etoobiya oo ay tidhaahdo Niilka wixii aynaan ku heshiin ma samayn kartid. Taas waa taa Etoobiya. Laakiinse iyadu qudheedu way ka horreysaa the game oo already waxayba la wareegtay central Somalia oo dhan, way la wareegtay. Geda ku dheh, Baydhabo ku dheh, goboladan dhexe ee maxaa ahaytoy Hirshabeelle iyo dhulkaas oo dhan. Waxa weeyaan last 2 weekskii lasoo dhaafo oo dhan hubkoodaa ku socday iyo gaadiidkoodaa ku socday. Marka waa dee ka diyaar garoobeen iyaga qudhooda. Waa kuwii soo raray, maxaa haytoy, ciidamadii cirka, waa kuwii keenay Goday keenay, xaggan inoo dhow keenay. Somalilandna shalaytoo dee waa adigii ogaayo Faysal iyo maxaa haytoy Kulmiya waa kuwii hadlay ee lahaa Waddani kamuu soo qayb gelin, maxaa haytoy, yeedhmadii loo yeedhay kamay soo jawaabin, which means Waxa uu nagala hadlayeyna waxay ahayd MOU-gii. Waxaana dee halkaa ka cad in Muuse qudhiisu uu diyaar uu doonayo inuu ka dhigo in ay Etoobiya soo gasho meesha. Eedo de waxyaabahaas oo dhan baan anigu analyse gareeyo. Honestly, maybe I over exaggerated, but that's the truth. Waana kuu soo dhigayo wixii aad dee su-aal ka qabta ama aad ku darsanayso waa kuka.
Waxaan oo dhan waxaa ka daran odayga Muuse meesha jooga. Annaga maxaa naga galay Iyubtigani? Waxaan isaga isku soo furay. Annagu odayga inaan meesha ka ridna weeye.
Adiga adiga iyo anigu malaha dee laba ujeedaynu kala leenahay. Anigu waxaan doonayaa Somaliland oo Muuse dabadii jirta ayaan doonayaa. Adigu laakiin haddaad Muuse un aad ku dhegan tahay waa
May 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 Muusa ka daran. Waxaas waa been. Iyubtina ma iman karta meeshaas, ma garat?
Egypt mana imaan karto inaga.
Ma iman karto, ma iman karto.
Muusahaas noo daran.
Maraykan baa jooga, ma garat?
Don't be naive.
Maya, bilaa Maraykan isaga manoo imaan karo. Waa xadkeena ma soo gudbi karo.
Ma iman karto. Marka annaga waxaa noo jooga meesha Fircoon. Fircoon waa inaan iska tuurno horta.
Horta Somaliland waxaa laba arrin baa iskaga khaldan. Waxaa iskaga khaldan ta gudaheena iyo ta dibadda. Foreign-ku waa isbeddel weyn baa socda.
Adigu orodoo xisbigaaga u olole heego walaal, ma garat? Annaga Fircoon baa noo jooga oo maantadii xidhxidhaya, culimadii xidhxidhaya, dumarkii xidhxidhaya, carruurtii xidhxidhaya, maantadan u dambaysa ay ka mid tahay, ma garat? Marka orodo xisbigaaga heego ee sii dhacayo uu maxay heeda u olole.
Dee waddankana lagu xiray Guatemala lagu xiray, waddankooda lagu xiray.
Annagu Fircoon waa inaan iska ridnaa, ma garata? Iyo tijaaco waran oo jooga Hargeysa meelaha. Marka hebel baa soo cararaya coolka.
Fircoon haweenkiinu Fircoon ahaa Fircoon waxyaabo badan buu
War waxaas beri horaan lagu cuni jiray, maxay yeelay waa laynagu soo sheekooyinkan iyo waxaas
Eeg, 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 aniga kaarka eega ha isticmaalin.
Meeshan dadkas raadsanaya waa Egypt iyo Ethiopia.
Aniga kaarka eega ha isticmaalin. Anigu Membership baan ka
Inaga wax naga gale male.
Annagu
ahay.
Egypt iyo Ethiopia.
Ethiopia ma Somaliland baa nala yidhaa, ma garat?
Egypt iyo Ethiopia raadsanaya, inaga wax naga gale male.
Aniga ha isticmaalin kaarka. Abowkaadinayo abowkaadinaar inaar aniga waad ku khaldantay.
Tog dheer baa layska soo qaadanaya.
Anigu eega may.
Waxaa lagula imanaya wixii nin badiis intuu raba inuu dadkii iyo wadankii iibsado oo bad isku soo furay. War odaygan tijaacawar baa meesha laga ridayaan. Anagu rabnaa inaan ka tuurno badan iyo waxaad sheegaysa iyo siyaasadan aad hoos inoo soo gelinaysa nala dhaaf, waan kula garanaynaa, ma garat?
Waad soo gaari doontaa. No, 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 waad soo gaari doontaa. Maybe inaad waxaana ka hadlayaba aada fahmaynin. Waa run kula yaabi maayo.
Waan fahansana isaga Muuse ilaa Yuhuud buu la soo heshiiyey saaxiib, miyaad ogtaade? Yuhuud iyo wuxuu rabaa Carab inay meesha isku laayaan.
Ahuna ahuna adiga xageebad hayday?
Iyo iyo maxay
Waa ku fahmi waaye.
Aa, may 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 may, orodo orodo, xisbigii qurmiya wuu dhacay. Waxba meesha waxba kuma yaalaan. Iska huleel baan ku leeyahay saaxiib. Marka
Aniga kulmiyaad igu shaambadaysay soo maa?
Fircoonkii kasoo baxay meesha Iyubtiga kasoo baxay beriga kiiba annaga Hargeysa noo jooga.
Isbedel baa rabnaa walaal, inaga isbedel maaha Kulmiye iyo waxaas, isbedel baa rabnaa inaga.
Horta ayada way ku dhegaysanaysaa oo adigana ayay ay garanaysaa adigana
Nimankaasna iyakaas haysta Ethiopia Ethiopia iyo Ethiopia iyo Masarna iyakaas yaqaana.
Waaya, wallahi idinka la shaqeynaya haddii runta laga hadlo, waayo dadkii masaakiinta ahaa ayaa waxaad u qarinaysaan waxaad kharibteen oo dhan.
Inaga
Iminka Egyptina ma soo raadsateen haddaydan heshiisyadan dee ma garanaysaa carabku oo dhan ka
Ablo yar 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 ablo yar yar Ablo yar yar suga, waa cabaar baa
Maxaan qaribnay? Maxaan qaribnay inaga?
Waxaad kharibteen, waxaad kharibteen.
dhegeysanayay. Libaax yar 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 khayr horey.
Holow, waar meeshii boqotiga qabsatay waa sidee?
One second, one second. Maya, khayr horey, one second saaxib. Maya, yar baan kaa horeynaya, one second saaxib.
Meesha ka hadlayaa.
Hold on, hold on, hold on, hold on. Niya hawe.
Horta inantii soo celiniyo, inantii soo celiyo u sheega
Nin baan hadlay.
Maqlo halas maqlo, halas maqlo.
in
Adigana waa ku dhegeysanaya ninka libaax hadaa
Waa bal yara waa
aan
hala hadlo.
bal yara Inaad yara dhegeysan yar.
cid kulmiya aanay meesha kala hadlayn.
Ni waxaad moodaa inaad wax badan aad yara dadaysid. Geeska Afrika siyaasad baa ka socota. Siyaasaddan waxa weeye waa taa Muuse dhooqeeyey. Somaliland waxaa ku duuli jirta shoog hoose. Maantana geesku halku maraynu arkaynaa. Xisbiga Wadan wuxuu madaxtooyada uga xaadiri waayey wax kale may ahayn. Igu sawir buu Muuse waday. Igu sawir la galo. Muuse waa xisbi mucaarada oo maanta 95 Somaliland.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Wuu iska gogo'ay, wuu ka gogo'ay ninka laguma maqlayo
Bedelka Somaliland baa waxaas dhan ka horeeya. Hore qofkii horeysa ayaa ka baxa meeshana.
Hada shuqul libaaxu Kuu maqlaya inaade.
Ku soco, ku soco. Ku soco, ku soco, ku dhegeysanayna.
Aad iyo aad baan idiin salaan. Horta marka ugu horreysa waa wada salaamantii sidaa u dhan tihiin.
Waa lagu maqlaa si wanaagsan baa lagu maqlaaye.
Libax.
Inantii horta miyay dhaadhacday? Inantii lahayd heegaa meesha ku jirta.
Yaa.
Inantii lahayd heegaa meesha ku jirta miyay dhaadhacday?
Yaa i tuuray eedo?
Aniga marka meesha soo galay idinkaana i soo qabta, idinkaana i tuura.
Waa shaashada, waa bahalka, waa bahalka, waa bahalka, waa bahalka.
Aniga meesha laygama tuuri karo, ra'yigaygaan ka dhiibanaya, ma garata?
Waa bahalka, waa bahalka. Adiga qof ku tuure male.
Nabiga ku salli.
Wallaahi waa lay tuura, aniga ima soo qaban.